Subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dadkaas la dulmiyey ee ahlu Gaza. Yaa Rabbi, allaahuma ansurhum walaa tansur calayhim, allaahuma ansurhum. Ilaahayow, uga gargaar cadowgaada. Hadda ay baa cunaya meydadkii la diiday in la qaado. Wallaahi alcadiim, xalayta saan u qalbi xumaaday intii Gaza lagu baaba'ahayay maana uga qalbi xumaanin. Aygii oo meydadka cunahaya bay lasoo duubayaa. Subxaana Allah, cadow aan naxariisanaynin baa helay. Ilaah ka dulqaad, Ilaahayow ka dulqaad. Rabbiyow, awooddaada Ilaahu kaga dulqaad. Waa laga seexdo, muslimiinta way ka seexdeen. Ilaahayow, adiga u gargaar yaa Rabbi. Ilaahu gargaar usoo dedeji, Ilaahu gargaar usoo dedeji Rabbiyow dadkaas. Ilaahayow, kuwaas cadaabahaya wax cadaaba Ilaahu ku sallid. Ilaahayow, wax ay ka cabsadaan iyo cudurro iyo balaayo ku sallid. Ilaahayow, xabadda ka jooji. Rabbiyow, colaad bay ku nool yihiin, Ilaahu colaadda ka jooji. Ilaahu colaad bay ku nool yihiin, colaadda ka jooji. Ilaahu awlaadoodii iyo waalidkoodii wax walba waa laga laayay. Ilaahu inta u hadhay sabirka Ilaahu karsii. Ilaahu xifdi, Ilaahu xifdi. Ilaahu nasrigaada usoo dedeji, Ilaahu nasrigaada usoo dedeji. Ilaahay way gaajaysan yihiin, cunto sii. Ilaahay adduunku cuntuu ka xidhay, Ilaahu aduu samada ka arsaaq. Rabbiyow, adaa Nabi Muuse iyo dadkii la socday samada ka arsaaqay. Yaa Rabbi, nas'aluka bikulli ismin lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك. يا رب waxaan ku weydiisanaynaa أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Ilaahu ahlu Gaza u gargaar, Ilaahu ahlu Gaza u gargaar. Ilaahu quudi. Ilaahay way gaajaysan yihiin, quudi. Ilaahu way ooman yihiin, biyo nadiifa sii. Ilaahay way murugaysan yihiin, Ilaahu murugta ka qaad yaa Rabbi. Ilaahay annakana ayaka dartood ha noo cadaabin. Ilaahay aragtida aan aragno darteed Ilaahu ha noo cadaabin yaa Rabbi. إن شاء الله خير، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Walba ama asagaa jiran ama waa laga jiran yahay, inta naga jiran Allah noo caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha noo siiyo. In unbaa inaga wada dhimatay, Ilaahu intii naga dhimatay oo waalidkeen u horeeyo Ilaahu naxariis waasaca sii. Ilaahu intii muslin ahoo dhimatay iyo intaan qaraabanahay iyo intii Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanba Ilaahu u wada naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Duca laguma bakhayle. Ilaahu adaa deeqsi ah. Haddaan in yar ku weydiisana iyo haddaan in badan ku weydiisano, Rabbi agtaada waa iskaga mid. Ilaahayow, Ilaahu waxaan ku weydiisanay Rabbiyow nasii. Dembi dhaaf baan ku weydiisanay, Ilaahow nasii yaa Rabbi. Ilaahow shar iyo musiibo naga ilaali. Ilaahow awlaaddaa maanta dhan aan ka hadlayn Ilaahow noo xifdi. Ilaahayow gabdhaha yaryar ee halkan jooga xifdi, guur khayr qaba dhammaantood Ilaahu u fur inta aan guursanin. Inta reeraha lana Ilaahu reerahooda ku nagee. Awlaad inta haysatan Ilaahay awlaadooda, Ilaahu awlaadooda u barakee Rabbiyow. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa waxaana anaku ogeyn oo khayr iyo waxaan ognahayba inuu ina siiyo.
Dadka bini aadamkaa nabadgeli, ha kaa nabadgaleen dadku. Laa tu'di lmuslimiin, muslimiinta ha dhibin. Haddaad dadka dhibto oo aad dhibaato u geysatid, salaaxaagay dhaawacaysaa. Waxaad kaloo samaysaa shareecada Islaamka intaad awoodid ku dhaqan. Waa qodobo practical steps ah oo ka hadlaya salaaxa. Ikhwaani, marka masaladaas waxaa weeye, haddii aad rabtid inaad noqotid addoon saalix ah, bal qodobadaas isku day. Kow, iimaankaaga xoog u yeel, Ilaahay darti camalkaaga ka dhig, salaada tuko, wax sadaqayso, dadka ha dhibin, shareecada waxaad awoodid kaga dhaqan, qof dadaalaya noqo naftiisa waardiyeynaya. Qodobka labaad oo haddaad rabtid inaad noqotid qof waxtar leh oo mujtamaca dhexdiisana wax ku lagaa rabo, waxa weeye alhimma alcaaliya, waa high ambition. High ambition inaad leedahay, himmo sare inaad leedahay. Markaan himmada sare ka hadlayno, waxaa la yidhaahdaa dadka badankoodu waxay ka sheekeeyaan inuu qofku hami sare leeyahay, laakiin waxaad ogaataa naftaada meesha aad dhigto unbay gaaraysaa.
Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan Islaamka baraka ka buuxda. Anas bnu Maalik radia allahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiina ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay. Ummu Sulaym radia allaahu canha.
Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anugu aan kuu keena ma haysta, nebi Allow. Dariiq xalaala oo waa zawaaj, ama waa gabadh xumaan u badheertay oo sinaysato, ilmo bilaa aabbo bilaa wecelo dhashay weeyaan. Sideen markaa anu ilmo ku dhalayaabay tidhi, ninba iima guursan, gabadh xaaraan la timaadana anigu ma yihi, qoyskan ka soo jeedana waa qoys wanaagsan oo dhaqan iyo diin wanaagsan lagu yaqaanee, ilmo bilaa aabbaa sideen ku qaadayaabay tidhi. Markaasaa lagu yidhi, amarkan Ilaahay baa go'aamiyo oo amar xagga Ilaahay ka imanaya. Qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Waxaa lagu yidhi, amarka Ilaahay baa doonay, wixii Ilaahay uu qadaro unbaa adduunyada ka dhacaya, wixii Ilaahay uu doono unbaa hirgelaya oo soconaya, go'aanka Ilaahay uu qaatana kula fulinaya weeyaan. Halkaa markii arrintu ay maraysay argagaxday ayay damacday inay booddo baa layidhi, way naxday. Jibriil calayhi salaam baa layidhi maradii toobkay sidatay ayuu halkaa qabtay baa layidhi, halkaa intuu qabtay halkaasuu kaga afuufay ruuxda halkaas. Isla markiiba waxa ay dareentay maaragtaane wallac, isla markiiba waxay diina ah oo haddaad ininkuna aad seexataan isaguna seexanayo, oo haddaad cunaysaan isaguna cunayo, oo haddaad cabbaysaan isaguna cabbayo, oo haddaad shahawaad leedihiin isaguna shahawaad le oo dhimanayo oo la dhalay oo dhimanayo oo bukoonayo oo daalayo oo seexanayo oo mar farxayo oo mar murugoonaya. Kaasaa laynooga dhigay markaa nebi rasuula oo layidhi kaa ku dayda, waa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay nabigeenna wuxuu ku ammaanay inuu ahaa wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay abuur weyn buu nabigeenna Ilaahay siiyey, maadaamuu basharkao dhan uu yahay qaa'id hogaamiye looga dhigay in lagu dabadaydana loo soo diray. Idan akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan buu Ilaahay nabigeenna ku qurxiyey. Waa kii lahaa adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, ay callamanii Rabbii, Ilaahay baa aniga wax ibaray buu nebigu yihi calayhi salatu salaam. Deedna tacliinteeda iyo tarbiyadeedana Ilaahay baa wanaajiyey buu yidhi. Marka sifaadka wan wanaagsan ee bini aadamku ay jecel yihiin oo dhan Nebi Maxamed sal alla alay slam uu kulmistay baa la yidhi. Hadday naxariis tahay, uu lahaa sifada naxariista.
Walaalkaa wixii qalbigiisa wax yeelaya kaftanka xun ha u dhex raacin adoo marka ku dilaya. De dadka qaar baa waxay ku yidhahdeen dadka, hebelow waa kaftamaynaa, ha caroonin, balaayuu soo wataa, warmuu soo tuntay, ha caroonin. Muxuu kuu leeyahay? Waxbuu soo wataa. Marka horeba dee adeeru iga joog, wax laga caroonayo balaaye ah maxaadba walaalkaa ugu dhihi? Yaa inuu ku duqeeyuu rabaa markuu leeyahay waa caroonin, oo wuxuu rabaa inuu maaragtay dee waxaad ka caroonaysa waxaad garanay kugu akhriyuu rabaa.
Nolosha wanaagsan qodobka lagu helo waxaa ka mid ah ee macaan alridaa bilqadaa'i waalqadari waalqanaacati bima kataba Allahu lilcabdi min khayrin wagayrih. Inuu qofka raalli ku yahay wuxuu Ilaahay u qadaray, wuxuu Ilaahay u qoray. Haddii maanta Ilaahay indhala'aan ku dhiga, Ilaahay baa kuu qoray. Inaad raalli ku noqotid qadarta Ilaahay, khayr baa kuugu jira. Haddii Ilaahay ilmo la'aan ku dhigay, khayr baa kuugu jira. Qofka muslimka ah iimaankiisa wuxuu ku dhammaystirmi karaa, culeyskan uu uga yaraan karaa inuu raalli ku yahay wuxuu Ilaahay u qadaray, uu muqtanic ku yahay, qalbigiisuu ku qanacsan yahay. Walaalayaal, waa wax la tijaabiye, lasoo ogaaday oo culayska qofka uga yaraan karo. Laakiin maantao dhan haddaad ka fakaraysid maxay musiibadan iigu dhacday, qalbigaada walwalkiisa weligiis ma dhammaanayo. Maantao dhan qoomamadaas iyo xasradaas waa ku noolaanaysaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sarbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xuyizat lahu addunyaa bixadaafiiriha. Qofkii maanta soo toosa isagoo aaminoo nabad qaba oo aan waxba ka cabsanaynin, ahalkiisani ku dhex jira, caafimaad jirkiisana uu qabo, quudkii maanta uu cuni lahaana uu haysto, waxay la mid tahay isagoo la siiyey adduunyo iyo waxa dhex yaalla. Soo ma jeedid? Haddii Ilaahay caafimaadku siiyey oo maanta aad meelnaad ka dacwoonaynin oo aad meelna ka ishtakoonaynin, dad baa isbitaallada.
Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay, naftaadii waxaad u sigtay inaad halaagtid, waxaad u sigtay inaad naftaada aad halaagtid, wax kale maahine dadku iimaan la'aanta adiga ay ku rumayni waayeen oo rabbigaagiina ay rumayni waayeen darteed.
Ayaad u sigatay baa nebiga lagu yidhi naftaada inaad halaagto. Haddaan doonnabaa Ilaahay yidhi bini aadamku inay noo rukuucaan oo ay noo sujuudaan oo wejigooda dhulka ka qaadi waayeen, haddaan doonayno samada unbaan aayad ka tusin lahayn baa Ilaahay yidhi. Deedna madaxoogu sujuudda kamaba kaceen baa Ilaahay yidhi. Waxa uu ku dadaalaya nebigaagu calayhi salaatu wasalaam inaad naxariistaasi adiguna aad hoos tagtid. Marka waxaad nebiga ugu nasteexaynaysaa waa maxay? Waa markaad Nebi Maxamed hadyigiisa aad raacdo, dhaqankii uu kula yimid aad raacdo, diintii iyo shareecaddii lagu soo dejiyey adoo ku dhaqmaya, banka qiyaama aad nebiga u tagto, waad ka farxisay nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa adoo muslim sheeganaya, dad kalena dhaqankoogii haysta, haddaad banka qiyaamo tagtid, waa kuwuu nebigu odhan doono suxqan suxqa.
Dadka qaarkood waxaa Ilaahay ku imtixaamay hadal macaan. Nin weyn oo waxaa arkaysaa ay dhici karto inuu muxtaram yahay, gabar yar buu wuxuu leeyahay abaaye macaanto, saan saan saan, hadalla macmacaan buu ku akrinaya. Waxaa dhici karta ninkaasi isagu isma oga, laakiin wuu zinaysanaya, sinaysanaya. Axaadiista nabiga waxaa ka mid sal Allah alay wasalam, dhowr xadiid baan idiin soo qaadaya. Xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas, nabigu wuxuu leeyahay sal Allah alay wasalam: tuftaxu abwaabu samaa'i nisfa alleyl. Hameenka nuskiisa marka la gaaro albaabada samada waa la furaa, waa la ballaqaa. Fa yunaadii munaadin, mid baa dhawaaqa, wuxuu leeyahay: hal min daacin fayustajaabu lah? Ma jiraa mid baryaya oo laga ajiibo? Mid baa dhawaaqaya, Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyahay, ma malag Ilaahay soo diray baa mase waa? Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan saacaddaas Ilaahay baa hadlay, soo degaya, wuu naadinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa wax baryaya oo laga ajiibaa? Hal min saa'ilin fayuctaa? Mid wax weydiisanaya ma jiraa oo la siiyo? Hal min
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay uu xishoodaa waana deeq badane. Wuxuu ka xishoodaa addoonku markuu yidhaa yaa Rabbi, gacmaha kor u taago, inuu soo caliyo isagoo farman. Horta abshirii bilkhayr ya xabiibata qalbi, ya ruuxay, gacmaha markaad kor u taagto Ilaahay horta wuu kaa aqbalaya. Markaa ducadii un laasimo, xiliyadii fadliga badnaa ka faa'iidayso, qiyaami leylkii ka faa'iidayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo dhowaadaa habeenkii, adiguna kuwa dhowaanaya intay sujuudaan Ilaahay uu dhowaanaya ka mid noqo. Ilaahay kula faqaya sujuudda subxaanahu watacaala, kula hadlaya, jacaylkiisa u sheeganaya, jacaylkiisa weydiisanaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Fi dunyaa waxay doonayaan weydiisanaya, wa fil aakhirati waxay doonayaan weydiisanaya. Xilliga kale fadliga badan waa cinda aliftaar, xilliga afurka. Wuxuu haystaa qofka muslimka ahi waqtu ducaai mustajaab, ninka inuu ka faa'iidaysto qofkii maanta o dhan soomanaa. Weliba ducada waxyaabaha lagu aqbalana waxaa ka mid a jamac, inaa adigu ducaysatid, walaaladaa u ducaysid, ahalkaaga u ducaysid, walaaladaa u ducaysid, sawjadu caruurteeda ay u ducaysid, zawjkayga ay u ducaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala sawjeynka ducadooda lama soo caliyo buu nabigu sal slam. Qalbi nadiifa markay gabadhii ninkeeda ugu ducayso, ninkiina uu gabadhiisii ugu duceeyo, Ilaahay ma soo calinayo. Marka waxaan xaggan fariin uga firayaa shahri Ramadaan almubaarak inuu isku ducayno, dadka isqabaa ha isku duceeyaan oo Ilaahayna ha ugu dhawaadaan ducada insha Allahu tacaala.
Ducooyinka ay tahay aad sheekh Nasiib ahaan laasintay ama aad ka aragtay mucjizaad, manala wadaagi?
Runtii waxaan ka arkay, waxaan markasta anigu sujuudda adan dhiga waxaanan iloobin laba duco: Allahuma inii asaluka xubak waxuba man yuxibak wa kula camalin yuqaribunii ilaa xubik. Anigoo subxaan Allah yani focuska saaraya uun Ilaahay inuu jeclaado subxaanahu watacaala. Imika intaan aabahay dhintayna aabahayna ma iloobo, oo sujuudan dhigaba aabahay ma iloobo. Jacaylkaa waxaan ku arkay aan Ilaahay weydiisanay inuu jeclaado, wax badanna igu furfurmayaan noloshayda. Saasla malaa Ilaahay intaad rabto inuu dhawaado ayuu kuugu furfuray arrimaha. Waxyaabaha wax furfuro waxaa ka mid ah saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba salaatu ibraahimiya, culays kastoo jira iyadaa qaata. Waxaa kaloo wax furfura Qur'aanka. Afdalu dikri waa Qur'aanka. Haddaad ehlul Qur'aan noqoto ood Qur'aanka la saaxiibto oo daily in your life aad Qur'aan, shay min alqur'aan akhrido, noloshaada waxaad ku arkaysaa barakaat, cajab alcajaa'ib, futuuxaat. Yani adoo iska joogaad risqi helaysaayo ah, shaqaad helaysaa, Ilaahay albaab kaloo kuu furay Ilaahay. Markaad oranaysaa wanaagsanidan Ilaahay uu ii furay halkay ka socotaa. Marka inaynu ehlul Qur'aan noqono, bishanna waa shahrul Qur'aan oo Qur'aanka in la noolaana insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.